Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda 100 guuradii kasoo wareegtay markii la degay magaalada Boorama, ayaa mar uu la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaanba shacabka degmada Boorama.
Waxaan u arkaa horta, waxaan leeyahay 100 guur, 100-ka sannadood ee ka soo wareegay markii loo oggolaaday, loo aqoonsaday gobol magaalo madaxda Boorama ee magaalo madaxda Awdal. Maanta anigu waxay tahay farxad weyn oo Ilaahay baa igu sumay, Ilaahay baana i joojiyey, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa iyo maayarka hirgeliyey arrintaa, hirgeliyey ee qabanqaabiyey, dhallinyarta qabanqaabada, shicib weynaha reer Boorame iyo walaalkay Maxamed Aadan oo shay ku magac dheer oo Boorame iyo Jabuutiba taariikh weyn ku leh. Waxaan leeyahay xaggan maanta farxad weyn bay noo tahay, aad bayna taariikhda u gashay. Magaalooyinka kale ee Somalilandna ha ku daydaan baan leenahay. Annagu haddaan Jabuuti nahay, khaasatan Jabuuti iyo Boorame waa dad mid ahaatay, waa walaalo, wax midaataan wada wadaagnaa, dhaqan midaataan le, dad midaataan nahay. Waxaan leenahay iminkana hawl kastana waan wada qabanaynaa. Wixii aad qabanaysiinba ininkoo Somaliland ka mida oo Boorama ah, iminka waxaan ku tali jirnaa inaan maayarka Boorame iyo maayarka Jabuuti aan isku xidhno oo labada degmo isku xidhno baan ku tali jirnaa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Shey oo ah diblomaasi caalami ah oo inta badan ku noolaa guud ahaanba geyga Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda degmada Boorama.
Magaalada Boorame maanta meeshaa waxaa isku yimiday oo adiga arkaya safiirkayagii noo fadhiyey magaalada Somaliland noo fadhiyey, wakaa ka qayb galay. Waxaanan aan caddaynaynaa wax kasta oo Somaliland meel kasta oo ka dhacaysa inuu safiirkaasi joogo, uu mar walba ka hadlo. Taasna waxay tusaalanaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti ka dhexaysay, aad u caddaynaysaa ay waxaynaysaa. Anugu intan koorteed waxaan ahaa eer Jabuuti, Hargeysa anaa ka furay, Muqdisho kullu 8 sannadood baan joogay. Laba waxaan 1991-kii baan ilaa 88-kii magaalada Boorame waan ka noqonayey, kanaan noqonayey, waan arkayey jaamacaddeedu intaa dhulku siduu ahaa, siday uu waqtiga ahaa iyo inta aqalay ka dhisnayd iyo inta maaragtay suuqu siduu kala ahaa, aad baan u kala caddaynayaa nin badan u joogaana iyo maanta sida ay tahay, inta jaamacadooda ka dhisan, inta takhtarooda ka dhisan. Maanta waxa la isweydiinaya magaalada Boorame horumarkeyga waa wax la isweydiiye mabahinba, wax qof kastoo yimaado u caddaynaya. Waxaana maanta aad u sii caddeeyey dadka reer Jabuuti ee halkaa u soo xagaan baxay ee idaacaddii Jabuuti lagaga hadlayo meesha qabowgeyga iyo wanaaggeygaiyo soo dhowaysteeda aad ummadda doon ay u soo dhowayso, ay weliba siiba qoli iyo waxa la sheegayo waxyaalaha Soomaalidu ay ku sheekayso ay kaba jirin. Jacayl wanaagsan oo fiican bay dadka shicibka ee halkaa yimiday ay ku caddeeyeen halkaa.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.